وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Nuux wuxuu yidhi, ku kora doonida magaca Alle oo ay ku socon kuna joogsan. Hubaal Rabbigay waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Waxay la socotay doonidii hirar dhexdood buuro oo kale ah. Wuxuuna Nuux u dhawaaqay wiilkiisii Kancaan, wuxuuna joogay meel ka gaar ah. Wiilkaygow, nala soo kor doonida, hana noqon la jirka gaalada.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wuxuu yidhi, waxaan magan geli buur iga dhowrta biyaha. Nuux wuxuu yidhi, ma jiro wax ka badbaadi maanta amarka Alle cid uu u naxariista ma ahee. Waxaana kala dhex galay hirkii, marka wuxuu ka mid ahaa kuwii la qarqiyey.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Waxaa la yidhi, dhulkow liq biyahaaga oo daruurtay qaad jooji. Biyihiina waa la guriyey, amarkii Allana hirgalay, doonidiina waxay dul degtay Aljuudi. Waxaana la yidhi, ha fogaadeen qolada daalimiinta ah.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wuxuu Nuux u dhawaaqay Rabbigiis oo yidhi, Rabbiyow, wiilkayga wuxuu ka mid yahay ehelkayga, ballanqaadkaaguna waa xaq, waxaadna adigu tahay kan ugu caadilsan inta wax xukunta.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Alla wuxuu yidhi, Nuuxow, wiilku ka mid ma aha ehelkaaga, waa camal xun yahay, ee ha i weyddiisan waxaad u lahayn cilmi, waxaan kaa waanin inaad ka mid noqoto jaahiliinta.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Nuux wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa inaan ku weyddiisto wax aanan u lahayn cilmi, haddaadan ii dembi dhaafin oo ii naxariisan, waxaan ka mid noqon kuwa khasaaray.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Waxaa la yidhi, Nuuxow, ku deg nabadgelya xagga yaga ah iyo barakooyin korkaaga iyo korkooda ummado ka mida kuwa kula jira, waa mu'miniinta. Waxaase jiri doona ummado kale oo gaalo ah aan u raaxayn in xoogaa muddo ah, kadib waxaa ka taaban doona xaggayga cadaab xanuun badan aakhirada.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Kuwani waa warar la xidhiira waxa dahsoonaa ee aan kuu waxyoonno. Ma aad ogayn adiga iyo qoonkaaguba kani Qur'aanka ka hor, ee samir, hubaal ciribta wanaagsan waxaa iskale kuwa Alla ka cabsada ee iska jira shirkiga iyo xumaha kale.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Caadna waxaan u dirnay walaalkood Huud. Wuxuu yidhi: Tolkayow, caabuda Alle oo keliya, ma lihidin ilaah kale xaq ah aan isaga ahayn. Idinku ma ahidin waxna aan ahayn been abuurtayaal.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Tolkayow, idinkuma weydiisanayo wax abaalgud ah dhambaalkan. Abaalgudkayga wuxuu saaran yahay oo keliya kan i abuuray Alle, ee ma waydaan haddaba fahmayn?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Tolkayow, weydiista dembidhaaf Alle Rabbigiin, una toobadkeena. Wuxuu idiin soo dirayaa duruuro shubaya roob badan oo darar ah, idiinkuna darayaa xoog xooggiinna, hana jeesannina idinkoo dembiilayaal ah.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Waxay yidhaahdeen: Huudow, noolama aad imaan wax xujo cad ah, kagamana tegayna ilaahyadayada hadalkaaga darti, kumana rumaynayno.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Waxa keliya aannu leenahay waa in qaar ka mida ilaahyadayada ay ku gaarsiiyeen xumaan dhibaato. Wuxuu yidhi: Waxaan marag gashanayaa Alle, idinkuna ka ahaada marag inaan anigu beriyi ka ahay waxaad wax la wadaajisaan ee isaga Alle ka soo haray.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ee isaga Alle ka soo haray, ee ii tabdhigta idinkoo isu dhan, hana isiinina wax fursad.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Anigu waxaan tala saartay, isku halleeyaa oo ku kalsoonahay Allaah, Rabbigay iyo Rabbigiin. Ma jira noole jooga dhulka oo uusan hayn foodda Allaah. Rabbigay wuxuu ku sugan yahay jid toosan umuurihiisa oo dhan.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Haddaad jeesataan, waxaan idinsoo gaarsiiyey fartiintii la igu soo kiindhiibay. Wuxuuna Rabbigay keeni qolo kale halkiinna, waxnana kama dhimi kartaan. Rabbigay wax walba kor buu ka ilaaliyaa.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Markuu yimid amarkayaga, waxaan ku badbaadinnay Huud iyo intii la rumaysay xaqa naxariis ka ahaatay xaggayaga, waxaana ka badbaadinnay cadaab adag.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Taasi waa Caad. Waxay dafireen aayadihii Rabbigood oo caasiyeen rusushiisa, waxayna raaceen amarka macangag kasta oo madax adag.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Waxaana la raaciyey nacalad adduunyadan iyo maalinta qiyaamahaba.
Ogaada, hubaal Caad waxay beeniyeen Rabbigood, ee ha fogaadeen Caad qoladii Huud.